Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay oo degaan, walow weli la is hor fadhiyo.
Dagaal culus oo u dhexeeyay dadka deegaanka oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa shalay waxa uu gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii waxa uu ka socday deegaanka Ceel Dheere oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkii muddada saacadaha ah qaatay ee dhex maray dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Ceeldheer ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka shalay halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay shalay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee Macawsiley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacado badan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana mid ah mas-uuliyiinta ku sugan furinta dagaalka, ayaa sheegay in dagaalkani ay Al-Shabaab uga dileen in ka badan 20 dagaalame, islamarkaana meydadkooda ay maanta soo bandhigi doonaan. Waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ka warhayeen xogta weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugnaa meel aan saas kaga fogeyn deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Tuulo la yidhaahdo Ceeldheere oo degmada Aadan Yabaal ka tirsan oo Shabeellada Dhexaa. Marka dagaalkaasu maxaa galabta u dhacay, nimanka nabadiidkaana soo weeraray meel ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dawladda ku sugnaayeen. Marka waana la jibiyey meesha deganeeye, taliskoodiina hadda la isku haystaa. Hadda wixii faahfaahina dib aan ka faahfaahin doonaa haddoo la yidhaaho. Wallahi ayaga dad intay ka carareen oo meydkoodu waa badan yahay. Sidii mar dhaweeto ayaa dhaweetay dagaalka Ceel Xiriir waa soo bandhigaynaa, wax cad ayaan tusaynaa idiin dhahnaan, wax cad ayaan tusi doonaa haddoo la yidhaha beriyaa soo bandhigi doonaa. Meydad badan oo ilaa 20 qofood ay ka tageen. Meel hadda ugu dambaydayna hadda ku jiraanay haraadigoodi ku toosan yihiin, waana la hareereeyey. In lasoo afjari doono dhawaanana rajayna qorshahaynu yahay. Dhankayna dhimashay dhaawac waa jiraa, laakiin wax badan maha walaal. Anaga hadda waxay qaadeen ma sheegin, laakiin waxay ka tageen aan ku sheegay. Xaggayna dhimasha waa jirtaa, laakiin ma badno. Ilaahay aana aaminsanaho hadda waaba waxa meesha usoo aadnay oo xaqaan ku diriraynaa. Qofkii dhintana waa shahiiday, qofkii dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo, qofka noolna nimankaas meesha joogan anugu daba tago. Go-aankaynu sidaas uu yaho. Hadda waxaan ka dagaalamaynaa Shabeellada Dhexe. Walaal, labadaba waa iskula jiraan. Shabeellada Dhexena waa ku jirtaa, inkastay Hiiraan xoogan yihiin oo hadda dhow meesha lasoo gaaray. Haddana dadka deegaanka waa nagu soo baxeen, waa soo dhaweynay, waa noo diyaar garoobeen, ayagana waana soo dhaweeyeen intaan ka aragnay. Hadday dadka shacabka yihiin oo macusleyda yihiin, raxanraxanayna noogu soo biireen hadduu loo yiraa. Inta dhimano inay noo timaadaan rajaynayna waqtiyada soo socda. Waa iyo soo soconaa, wadooyinaan kusoo jirnaa, meelo kala duwanay kasoo socdaan. Sida dadka la socotay nimanka in muddaha la go'toominayay dadka markii horeeto dadkii isxureeyaan anaga haynay haddaan reer Hiiraan nahay. Ayaga hadda in u kaalmeyno, gacan siino nimanka uga tegin, qorshahaynu sidaas u hayin. Inta heertana waa la dhamaystiray.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saaka degan xaalada goobihii lagu dagaalamay.
Ciidamada Kenya ee howlgalka ATMIS ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen 12 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ugu yaraan 12 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaalo ay ciidamada Kenya la galeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay dileen dagaalyahanada kadib markii ay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Ciidamada difaaca ee Kenya waxa ay dileen 12 ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay in ay weerar ku qaadaan saldhigga howlgalka ee tuulada Sariira ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay militariga Kenya. Sidoo kale militariga Kenya waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay ugu guuleystaan in ay ka hortagaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamadooda. Weerarkani ayaa imaanaya maalin uun kadib markii saddex askari oo Kenyaan ah iyo shan kale oo ay dhaawaceen kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Tan iyo markii ciidamada Kenya ee ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay soo galeen gudaha Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro la beegsadeen xerooyin ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Midowga Afrika oo aqbalay codsi kaga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Golaha Midowga Afrika ayaa kulankoodii 1121aad ee la qabtay 11-kii bisha Nofembar ee sanadkan 2022 waxa ay ku tixgeliyeen codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah dhismaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa kadib uu gudbiyey qoraal golaha ammaanka si loo ansixiyo kordhinta dhismaha 2000 oo askari oo howlgalka Midowga Afrika wixii ka dambeeya bisha Disembar sanadkan 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in la kordhiyo ATMIS wejiga koobaad dib u habeynta ee dhismaha 2000 oo askari oo ATMIS ah laga bilaabo 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2022 ilaa 30-ka Janaayo 2023, iyada oo dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan wakhtiga howlgalka, iyada oo dib loo xaqiijin doono ballanqaadka ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 31-ka Disembar sanadka 2024, ayuu yiri gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Moxamed. Midowga Afrika waxa uu soo dhaweynayaa wada shaqeynta AU UN ee doodista dowladaha xubnaha ka ah AU, iyada oo ay ujeedadu tahay in la abaabulo dhaqaale iyo sidoo kale agab kale oo loo baahan yahay si loo taageero waajibaadka ATMIS, iyada oo la xaqiijinayo awoodda howlgalka. Midowga Afrika waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dagaalka dardargelinta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale dhiirigelinayaa in dowladda Soomaaliya si isku mid ah usii laba jibaarto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku aadan isku dhafka ciidamada iyo si hufan in uu ahaato mas-uuliyadda amniga dhammaystirka marka ciidamada shisheeye ay baxaan. Bishii Abriil sanadkan 2022 ayay ahayd markii uu dhaqan galay howlgalka ATMIS, kadib markii uu dhammaaday waajibaadkii AMISOM iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay in howlgalka ATMIS uu dhammaado 2024.
Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Turkiga oo duqeeyay in ka badan 300 oo goobood ee mucaaradka dalkaasi Turkiga ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo doonaya gooni u goosad.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarada ciidamadoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwa bilow ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in sida ay Turkiga kaga go-an tahay sugidda ammaanka xuduudaha ay la wadaageen madaxda Suuriya. Horey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay duqeymo ku dhowaada 500 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya iyo Ciraaq tan iyo Axadii. Xoojinta ficilada militari ee Turkiga islamarkaana ka dhanka ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa imaanaya kadib weerar ka dhacay Istanbul, kaasi oo dowladdu ay ku eedeysay PKK oo ah dhaqdhaqaaq gooni ugoosad Kurdiyiinta ee Turkiga.
Gudahaanba intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.